Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga subscribe-ka u ah, inta nagu cusub, nagu soo dhawaada, nagu soo biira. Cashirihii iyo maaragtay topic-yadii muhiimka ahaa ayaa meesheena kasii wadaynaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo aan nafteyda ka bedelay, oo markaan ka bedelayna maaragtay nafteyda ay noqotay naf hore u socoto ama tayo leh. Waa inaad shantaasna waa behavior, waa dabeecado aan iska bedelay oo i caawiyey. Dabeecadahaas waxay kaa caawinayaan haddaa iska bedeshid inaad hore u socotid oo dunidii maaragtay aadan u arkin duni dhibaato un ka socotay imtixaane, ay tahay duni balance ah oo imtixaankii, dhibaatadii, wax walba isla socdaan, laakiin la rabo inaa adiga la dhiilgaraysa ama la maaragtay aad adiga aad tahay qof u adkeysan karo oo hore uga sii gudbi karo. Shantaas dabeecadood waxaa laga yaabaa hadda adiga daawanaya inay ku dhibeen oo intaasoo sano aad meelaad maaragtay saa u bedeshid aadan garanayn. Shantaas dabeecadood waxaa ugu horeyso dabeecadan oo bulshadeena Soomaaliyeedna aada ugu badannahay, waxaa waaya inaad dadka raali gelino. Bilmatal, waxbaad rabtaa inaad samaysid, dadkaa ka cabsanaysaa. Iskuulaa rabtaa inaad ku noqotid, waxaa leedahay: "Iskuul hadda saacadan haddaan ku noqdo, dadka maxay idhahayaan? Waqtiga waa iga dhammaaday. Shaqa haddaan badsado, shaqada bilmatal laba shaqa aan ka shaqeeya ama maxaa layidhi?" Dadka inaad raali gelisid. Dabeecaddaas haddaa haysatid, iska bedel. Waxay dabeecaddaas kugu noqonaysaa xargo kugu xirxiran oo horumarka kaa hor istaago oo hore u socodka kaa hor istaago dhinac walba noloshaada. Haddaad tahay qofka people pleaser, haddaad dadka raali gelisid, dadaan ku ogeynba oo shaqo ku lahayn noloshaada go-aankeeda gacantaaday ku jirtaa. Dadkaas adiga ka cabsanaysid noloshaada gacantooda kuma jirto. Marka go-aan haddaa qaadanaysidna, ka fiirso, adigu qaado, laakiin dadka waxay ku dhihi doonaya kula weynaan. Codka gudahaada kasoo yeerayo adiga aad leedahay qiimaha kula lahaado. Opinionka ama maaragtay fikradda adiga iska qabtid ha kula weynaato. Fikradda dadka kale shaqo kuma lihid. Maaragtay dadka waxay ku dhihi doonaan shaqo kuma lihid. Hadda bilmatal qofaa wuxuu rabaa inuu bilaabo YouTube. Dadka maxay dhahayaan YouTube haddaan bilaabo? Dadku ila yaabayaan. YouTube-ka wax walbaa lagu soo gudbiyaa, shari, kheyr, business, wanaag, dhinac walbuu leeyahay. Waa silaaxun dulxadeyn, waa midi laba af leh. Haddaad ka cabsatid oo isdhahday hadda haddaan YouTube bilaabo dadka maxay dhahayaan, weligaa fikradaasaa waxay ku gelinaysaa xabsi. Marka haddaad tahay dadka dadka raaligeliya oo naftoodii maaragta aan xor u ahayn, iska bedel dabeecaddaas. Dabeecad fiican ma aha ama behavior fiican ma aha. Qodobka labaad waxaa waaye inaad kala garanaysid haa iyo maya, yes iyo no. Inaan waxa aada samayn karin ama aada awoodin ama naftaada aysan rabin inaa maya dhihi kartid oo aada ka baqin dadka inay ku judge gareeyaan ama ku dhahaan qof xunaad tahay, selfish aad tahay, saanaad tahay. Dadka waxay ku dhihi doonaan sidoo kale inaada ka cabsanin oo go-aanka naftaada si daacada u qaadatid. Bilmatal, markaa maya dhahday, dad badanaa kaa xumaan doono, dad badanaad isku dhacaysaan, dad badanaad maaragtay wejiyo kala kala kulmaysaa, laakiin number one naftaada inay ku ahaato waa naftaada codka kasoo yeeraya. Sidoo kale dhegeyso, ha inkirin oo ha dhihin qof meel haa maaragtay meel maya u baahan haa ha dhihin. Maya haddaa dhahdid oo adiga caafimaadka mayadaas kugu jirto, maya dheh. Laakiin dad badanoo hadda bulshadeena maxaa ku jiro masaakiin ah oo dulmanayaal ah oo mar kaste decision keligood qaadan karin, bilmatal lagu dirqinaya waxyaabaha qaar, mayana aqooninoo haa un se wixii ayakoo rabin xataa haa iska dhahayo. Waa qalataas. Dabeecaddaas iska bedel. Noloshaada dabeecaddaas caqabaday ku tahay. Waa inaa haa idaada haa tahay, mayadaada maya tahay. Wixii adiga aan ku anfacayno maya inaad dhahdid. Qofkii bili-aadankii kalena asaga intaa qanci laheed, naftaadaa number one qanci. Bili-aadankan wuxuu dareemaya temporary waay. Haddaa maya dhahdid oo wixii adiga aad awoodin oo naftaadana ogolayn, runta u sheeg, maya dheh. Laakiin ciriiriu dareemi, xanuun wuxuu dareemayaa, ciil, waxyaabahaas uu asaga dareemaya adi dusha lagaama saara. Mas-uuliyaddaas asagaa le, aduu malihid. Adiga waxaa mas-uuliyadda aa leedahay waxaa waaye: waxaan ku anfacayna maya dheh, wixii naftaada ogolee maya dheh, wixii danu kugu jirina maya dheh. Dabeecaddaas saasoo kale, dabeecaddaas labaadna waa iska bedela, weyna i caawisay. Mar haddaad tahay yes man ama mar walba yes dhahdid, haddii dunida wada yes kuma shaqayso. Wixii saxana si saxa u ogolo, wixii qaldanna maya iska dheh. Dabeecadda saddexaad oo i caawisay oo aan iska bedelay waxaa waaye inaan dhageysto intuitionkayga.
Intuitionka maxaa waaye? Codka gudahayga kasoo yeerayo oo ii sheegayo waxa igu hareereysan, hadday dad energy fiicnayn igu hareereysan yihiin, haddaa saaxiibka uu saaxiib daacad ahayn, hadday maaragtay environmentiga aan joogo wax fiican iyo wanaag meesha ay ka jirin. Codkaada iyo damiirta Ilaahay aqliga uu kusii wuu kula hadlayaa. The more uu kula hadlo oo waxa saxsaneen intuitionkaada kuu sheego, qaado, deny ha ku sameyn. Dabeecaddaas denyga iska bedel. Intuitionkaada dhegeyso, codkaada sidoo kale dhegeyso. Wixii kuu sheego beri ka maale markay kugu dhacaan ha ka shalaynin, laakiin intuu kuu sheegayo waxay kugu cusub yihiin dhegeyso. Dabeecaddaas markaan bartay inaan intuitionkayga dhegeysto, wax weyn uu iga caawiyey, idinkana wuu idinka caawin doonaa. Dad badanoo waxaa jiro oo maaragtay intuitionkooda markuu la hadlo uu u digo, inkiraayo, deny ku sameynayo, ama qaarkood dhahay shaydaan ila hadlayo, shaydaan dadku igu diraya. Shaydaan ma ahane, codka Ilaahay wuxuu ku siiyey intuition. Siiba dumarku Ilaahay wuxuu siiyey intuition cajiib ah. Wax halis hadday kusoo socdaan, dhibaato hadday kusoo socoto, maaragtay dadka ay la noosha hadday dad maaragtay dhibaaya yihiin, waxa dhan intuitionka u sheegaya. Laakiin maxaa bulshadeena ku baaba'day? Intuitionka waa inkirnaa ilaa xad uu maaragtay damiirkaada dhinto oo aad noqotid qof kabaabise lagu duro camal. Marka dabeecadda saddexaad baro, dhegeysa intuitionkaada. Dabeecadda afaraad oo lagaa rabo inaad baratid waxaa waaye inaad noqotid qof noloshiisa horumar leh. Horumar waxaan ka wadaa waxqabadkaada waa inuu muuqdaa, inaad ficilkii la imaadid oo waxqabatid oo aada dhihin waxaan ma qabsoomayaan ani aada. Waxaan qodobkaas waxaa waaye negative self talk, inaad si negative naftaada ula hadasho oo dhahda: "Nafteyda horumar ma taqaano, waxaan ma samayn karto, nafteyda waxaan way ku xun tahay, aniga dadka kalaa iga fiican." Negative self talkaas waxaa waaye ka-anama shaydaan maskaxdaada ku jiro oo mar walba ku dhibaayo. Marka waa inaad negative self talkaas positive ku bedeshaa oo si wanaagsan iskula hadashaa oo maaragta wax wanaagsan naftaada u sheegtaa oo naftaada intaa schedule u samaysa markay kasoo baxdaa dhahdaa: "Maasha Allah, nafteyda wax wanaagsanay suubisay." Farxad waa inaa maaragtay, farxadda iskama imaada, ada inaad samaysatid waa. Laakiin negativeka ahaanta iskula hadlaysid way ku saameynaysaa, maskaxdaada la qabsanayso ilaa heer aa gaartid wax kasta inaad negative u aragtid. Haddaa shaqo cusub bilaabi lahayd, negative self talk aad noqotid. Haddaa waxbarasho cusub bilaawda, negative aad iskula hadashid. Haddaa relationship cusub aad bilaabi lahayd, negative aad iskula hadashid. Wax walba markaa negative ka aragtid waana ku daalaysaa, ayadana waa xarga kugu xirxiran iyo xabsi maskaxiyeed aa ku jirtid. Marka positive inaad naftaada ula hadashid. Behaviorkaas markaan iska bedelay aad buu ii caawiyey. Dunidii positive markaa u aragtid, farxadaadiyaa helaysaa. Maaragtay, farxaddana lagama helo sida dadka qaar inay ay aaminsan yihiin adduunyo badan inay haysato. Adduunyo badan farxadda lagama helo. Nabiga sal ly slam muxuu dhahay? "Laysa alqinaa min kathrati alcarab, walaakina alqinaa qina nafs." Carab qofka ugu taajirsan ama ugu lacagta badan qinaha iyo hodantinimada iyo farxadda lagama hele maalke, walaakina alqinaa qina nafs. Ma farxadda iyo hodantinimada iyo qinaha waxaa laga helaa qalbiga. Qalbigaada waa inuu kuu deganaado. Waa inaad si negative aada iskula hadlin, waa in si wanaagsan oo positive aa naftaada ula hadashid. Markaas deganaashaha qalbiga dareentid ayaa farxaddana dareemaysaa, si positivena iskula hadlaysaa. Deganaashaha qalbigana maxaa laga helaa? Diinta inaad ku xiran tahay, inaad Qur-aanka akhrisanaysid, inaad tafsiirka raacanaysid, inaad schedule diiniyan oo Ilaahay aad caabudid leedahay, connectionka Ilaahay, inaad Ilaah u dhowdahay. The more aa Ilaah u dhowdahay, farxad iyo hodantinimo iyo deganaanshaha qalbiga helaysaa iyo nafsadaadii oo iimaan qabto, wax walba oo haysatid. Marka negative self talkaas markaa iska bedelay aad bay maaragtay uu ii caawiyey. Dabeecaddaas markaa iska bedelay. Dabeecadda aan maaragtay kusoo gabagabeyna ugu dambeysa waxaa waaye, dabeecaddaas Soomaalideena waa ku badannahay inta badan. Waxaa waaye qof adiga qofkii inaa isbarbar dhigtay. Bilmatal saaxiibadaa iyo adiga waa kala duwan tihiin, kala maskaxaad tihiin, wax walba waa ku kala duwan tihiin. Laakiin inaa isbarbar dhigtid oo dhahda: "Saaxiibadee waxaan way samaysay, anna maxaa u sameyn waay?" Ama saaxiibadaa iyo adiga laba qof oo kala duwanaad tihiin, isku ma noqon kartaan isku mowqif. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaa iskaga dhadhow yihiin oo dabeecadaha qaar iska shabahdaan, laakiin ayadana waa qof gooni ah. Fikradda nafteeda ay ka qabto iyo taa adiga naftaada ka qabto way kala duwan yihiin. Inaadan qofka isbarbar dhigin. Markaa wax qabanaysidna inaad u qabatid naftaada maxaa anfacaye, saaxiibadaa inaad kaga dayata ama kaga badiso, dhahdid qofkan buu u qabto waan qabanaa. Tartan inaada gelin nafsadaada, tartan inaad qof kale aadan la gelinin. Waa inaad naftaada waxay awoodo ee qabataa.
Inaad dadaashid, laakiin inaad qof kale naftaada barbar dhigtid waa dabeecad ayadana fiicnayn, in laiska bedelana u baahan tahay. Aniguna aan iska bedelay. Markaa wax qabanaysid, u qabo naftaada. Waxaan tayo iyo waxtar ma u leedahay? Hadduusa u lahayna, wax kaloo gooniya qabo. Hadduu u leeyahayna, ku soco. Laakiin mar walba naftaada ogow, waa naf dadka kale ka duwan, waa dabeecad dadka kale ka duwan, waa qof unique aa tahay. Waa laga yaabaa dadka adduunka, maaragtay, inaad dabeecado iska shabahdaan, laakiin qaybo badana ku kala duwan tihiin. Marka waxaa shantan dabeecadood haddaa iska bedeshid, noloshana waa ku guuleysanaysaa, farxadna waa helaysaa. Haddaa laakiin shantan dabeecadood qayb ka mida wadatid ama shantaba wadatid, kuma fiicno. Adduunka cariiriya ku dareemaysaa, stress yaa dareemaysaa, wax walba negative ka aragtaa, dunida dhanba waxaad ka aragtaa sawiro xunaad, maaragta, okyaalo xunaad ku fiirinaysaa. Shantan dabeecadood markaa iska bedeshid, noloshaada hore u soconaysaa, wayna isbedelaysaa. Halka qodob oo asagana dalada ah aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo: saaxiib haddaad leedahay oo dumar tahay ama any type, ama ninta ama rag, nin rag ah ama dumar kaa rabti ahow, saaxiibka waxaa waaye kan relationshipka maaha, saaxiibka caadiga ah. Saaxiibkaas haddaad ku aragtid calaamad ah inuu mar walba markuu saaxiibkii kula hadlo inuu niyadaadii hoos kuu dhigaayo, kuleeyahy "Waxaan ma qaban kartid, iska dhaaf, waxaan annagaa kusoo daalla, iska dhaaf." Saaxiib mar walba wax walba kaa tusaayo inaad qaban karin, saaxiibka noocaas isagana nafsadaada ka saar relationship inaad la lahaatid, because waa saaxiib horumar kula rabin, waa saaxiib hore kuu wadaynin. Laakiin saaxiibka dhabta waa saaxiibka wanaagana kuu sheego, wax kastana kugu, maaragtay, kugu push gareeyo, ku dhaho "Waxaan waa qaban kartaa, qabo." Laakiin saaxiib haddaa ku aragtay hoos kuu dhigayo, ku dhahayo "Waxaan ma qaban kartid, waxaan dadkii adiga kaa khatarsana kusoo daalay, adiga waxaan, maaragtay, khibrad uma lihid, adiga saanaad", qof saaxiib calaamadaas waa red flag. Iska ilaali saaxiibka noocaas ah. Saaxiibka noocaas haddaa saaxiib la tahay, shantan dabeecadood iska bedel aan ku dhahayay iskama bedelaysid, weli waa dhex fadhinaysaa haddaa saaxiibka noocaas uu noloshaada ku jiro. Marka saaxiibka noocaas kow nolosha ka saar. Markaa ka saartid, shantan dabeecad iska bedel. Markaas kabacdi shantan dabeecad haddaa iska bedeshid, way kuu shaqaynaysaa. Laakiin haddaada saaxiibkaas ka taqalusin, shantan dabeecad iyo ka badanba way kugu soo kordhayaan. Waxaa noqonaysaa qof cariiri mar walba dareemayo, qof stress dareemayo mar walbo. Marka shantan dabeecadoodna iska bedel, saaxiibka noocaasna naftaada ka saar. Ilaahay naftaada ihaanee ma ku dhihin, "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilahay wuxuu ku dhahay naftaada tahluka iyo ihaanaha u ogolaanin. Adigu isbedelka la imow, dadka kale ma bedeli kartid. Naftaada bedel, naftaada environmentigana u bedel, dabeecadahana u bedel. Laakiin the more ah naftaada ay, maaragtay, dadka noocaasa saaxiib la tahay, raadeyna kugu yeelanayaan, wixii way kugu daaranayaan. Soomaalina way ku maamaaday: "Deriskaada marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow." Marka saaxiibka noocaasa marka dambe adiga ka darnaanaysid. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq.